Maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye ayaa maanta soo xidhay kalfadhigii 10aad ee golaha deegaanka ee degmada Salaxley, kaas oo u socday maalmihii u dambeeyey. Sida uu sheegay maayarka degmada Salaxley, kalfadhigaasi 10aad ee golaha deegaanka ee degmada Salaxley ay yeesheen waxaa ka soo qayb galay dhammaanba xubnaha golaha deegaanka degmada Salaxley iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada, iyadoo kalfadhigaasi lagu ansixiyey qodobo kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maantay tahay taariikhdu 13-kii Juun, waxaa soo xidhmay kalfadhigii golaha deegaanka ee 10aad. Kalfadhigaasoo ka soo qayb galeen dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Salaxley. Si qurux badan oo soo xidhmay, maxay ahayd toy, laguna ansixiyey dibsixidii miisaaniyadda iyo xeerarkii, xeerkii anshaxa, xeerkii shaqaalaha iyo maxay ahayd toy waxyaabihii kale horumarka ee degmada laga qabanayeyba. Waxaa Ilaahay mahadiya in xildhibaanada golaha deegaanku doodoodii iyo fikirkoodii ay soo bandhigeen, maxay ahayd toy, dabeedna aan qodobaynay, halkaan ay ka soo baxday 3da bilood soo socda sidii aan u shaqayn lahayn iyo wixii aan ku shaqayn lahaynba. Marka golaha deegaanka waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Innaguna insha Allahu tacaala fulinteeda waa nagu garab taagantii baa naga sugaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib markii kalfadhigaasi uu u soo xidhmay golaha deegaanka ee degmada Salaxley, maayarka degmada Salaxley iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda ee ka howlgala degmada Salaxley ayaa waxa ay kormeer ku tegeen jeelka weyn ee degmada Salaxley, kaasi oo la dhammaystiray. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ayaa soo kormeeray balliga degmada Salaxley iyo sidoo kale soolar cusub iyo taangiyada keedka biyaha ee loo dhisayo cusbitalka guud ee degmada Salaxley, kuwaasi oo hadda socda. Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.